Martida qiimaha badan ee ka kala socda hay-adaha kala duwan ee sharciga, bulshada rayidka, dhammaan martida qeybaheeda kala duwan, safiirka dowladda Mareykanka, hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta sharciga inta halkan joogta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan uma soo istaagin. Waxaan rabaa marka hore horta inaan u hambaliyeeyo xeerlaalayaasha xafiiska xeerlaalinta labadiisa heer, dowlad goboleedyada iyo midka federaalka intaba, maadaama ay tahay munaasabadda maanta munaasabadoodii oo ay leeyihiin xeerlaalayaashu. Annaga waxaan ugula soo casuumay inaan kala qeyb qaadano munaasabaddan, isla markaana aan ku biirino aragtiyaheenna iyo talooyinkeenna. Waxaan idin leeyahay hambalyo marka hore. Marka xiga, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xeerlaalaha guud ee qaranka, saaxiibka Doctor Saleebaan, oo shirkan qabsoomidiisa xil weyn iska saaray, isla markaana xiriir wanaagsan oo ku dhisan is-aaminaad iyo wada shaqeyn ka dhex abuuray xeerlaalayaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa sharaf weyniya inaan idinkala soo qeyb galo munaasabaddan. Waxaan idin leeyahay maanta waa maalintiinnii, waan idin hambalyeynaya marka hore. Marka xiga, waxaan diyaar idinla nahay inaan idinla joogno labada maalmood oo shir ku socdo. Talooyinkiina iyo aaraa'deennana waan idinku biirin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo hay-adaha kala duwan ee UN-ka ee ka caawiya bahda cadaaladda wada shaqeynta iyo sidii hay-adaha cadaaladdu ay dib ugu istaagi lahaayeen. Sidaasoo kale horumarada kala duwan ee ka jira dowlad goboleedyada oo ay xeerlaalayaashu soo gudbiyeen iyo kuwo badan oo aysan soo gudbinba, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Xaqiiqatan waddankeenu wuxuu marayaa xaalad dib u kabasho ah. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan intaan oo Soomaali ah oo sharci yaqaano ah oo xeerlaalayaal ah oo ka kala yimid dowlad goboleedyada iyo federaalkaba ay halkan wada fadhiyaan, isla markaana bahda garsoorka aysan ka muuqanin wax la yidhaahdo kala qoqobnaan aysan ka muuqanin. Arrintaas waa arrin aada u weyn, waana arrin aada u qiimo badan. Qof kastoo halkan fadhiya wuu dareemi karaa cadaaladda iyo ahamiyadda ay leedahay. Cadaaladdu waa waxa bulshadu ay ku wada jiri karto, ay ku wada joogi karto. Haddii qof kasta meesha uu joogo uu ku helo cadaalad, wuxuu dareemayaa xasilooni iyo deganaan iyo inuu yahay qof xuquuqda uu leeyahay haddii looga xadgudbo si sharciga ku heli karo, isla markaana mabaadi'da waaweyn ee cadaaladda ay ka mid tahay in dadku ay sharciga u siman yihiin. Marba haddii sharciga loo siman yahay, waxaan aaminsanahay qof walba inuu helayo tixgelintiisa iyo qadarintiisa, maadaama ay dastuurka iyo shuruucda kale ee dalkuba ay u damaanad qaadaan xuquuqdiisa. Hadalka ma raba inaan badiyo, maadaama hadalka iyo murtidiisa iyo inta dhimanba ay xeeraalyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladdu ay guud ahaan yoolka laga leeyahay cadaaladda ay nala wadaagi doonaan. Shirkuna maalmaha labada maalmooda uu socdo lagu soo bandhigi doono dooda cilmiyeedyo aan dhammaanteen ka wada faa'iideysan doono. Waxaan rabaa fursadda inaan u hambeeyo saaxiibada iga dambeeyo. Kaliya waxaan idin leeyahay mar kale waan idin hambalyeynaya xeerlaalayaasha meel walba oo aad joogtaan, labadiina heer. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Guddoomiye, weli waxaynu kusii soconnaa kelmadaheennii. Haddana waxaan u yeeraynaa ambasadorka safaaradda Maraykanka, Ambassador Mr. Larry Andre Jr. Welcome to the stage, Masam.